بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeenii ahaa dadkii nebiga ka agdhowa caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan hadda soo qaadanaynaa qeybta maaragtay dadkii nebiga ka agdhowaa waan hadda soo qaadanaynaa insha Allah, wuxuu Ilahay naga waafajiyo oo su-aaliya jawaabaa. Su-aasha koowaad, Masar yaa furay? Saxaabigii Masar furay kumuu ahaa? Wuxuu ahaa Camar binu Caas baa, Ilaahay raali ka noqday. Su-aasha labaad, saddex magac buu nebigu ugu wixi jiray calayhi salaatu wasalaam Dalxa. Kuway ahayn saddexdaa magac? Wuxuu ugu wici jiray Dalxatulkhayr, Dalxatulfiyaad iyo Dalxatuljuud buu ugu wici jiray. Su-aasha saddexaad, kuwuu ahaa kii u horreeyey ee seefta ku dagaalamay fii jihaad fii sabiilillaahi? Wuxuu ahaa Zubayr bin Cawaam buu ahaa. Su-aasha afraad, su-aasha shanaad, kumuu ahaa kii maaragtay tuurasho ama hiliyab ha noqdo ama waran ha noqde fii sabiilillaahi maaragtay ku kacay? Wuxuu ahaa Sacd bin Abi Waqaas, Ilaahi raala ka noqdee. Su-aasha lixaad, dagaalkii Beder muxuu Saciid binu Zayd uga qeybgeli waayey? Wuxuu uga qeybgeli waayey nebiga u diray caleyhi salaatu wassalaam yacni Qureysh safarkeedii buu u diray inuu war uga keeno. Su-aasha toddobaad, kumuu ahaa saxaabigii si toosa Qur-aanka loogu sheegay? Wuxuu ahaa Zayd binu Xaaris, Ilaahay raalli ka noqdee. Su-aasha sagaalaad, nabiga caleyhi salaatu wasalaam Xamse muxuu ku magacaabi jiray? Wuxuu ku magacaabi jiray Asadullah. Asad haddii waa taqaani, waa libaax. Su-aasha tobnaad, kuma kii uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam jacaylkii eeba qalbigiisu ka jecel yahay? Wuxuu ahaa Mawlaana Saalim Mawlaana Abu Xudeyfa ahaa, Ilaahay raala ka noqdee. Su-aasha 11aad, dagaalkii Uxud Xamza bin Cabdilmudalib kuwa godka lala geliyey oo isku meel lagu wada aasay? Waxaa isku meel lagu aasay Cabdullaahi binu Jaxash, Ilaahay raalli ka noqdee. Su-aasha 12aad, magaaladay ahayd magaaladii Sayidinaa Cumar uu u dhiibay, madax uga dhigay Cutba binu Khasawaan, Ilaahay raalli ka noqdee? Basray ahayd oo Ciraaq ku taala. Su-aasha 13aad, kun waa kii u horreeyey ee muslimiinta jamco ku kulmiya intuusan nebiga Madiine uusan tegin? Ahay, wuxuu ahaa Muscab binu Cumayr buu ahaa. Su-aasha 14aad, kumuu ahaa kii u horreeyey oo Faransiis uu ka qayb galay jihaad fii sabiilillaahi? Wuxuu ahaa Miqdaam bin Camar buu ahaa, Ilahay raali ka noqdee. Su-aasha shan, Khabaab bin Art muxuu ka shaqayn jiray? Wuxuu ka shaqayn jiray maxaa? Wuxuu suubin jiray maaragtay seefaha. Su-aasha 16aad, kumuu ahaa kii nebigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam beecii waa guulaystay Abaa Yaxyow, beecii waa guulaystay Abaa Yaxyow? Wuxuu ahaa Suhayb bin Salaam oo reer Ruum ahayd, Ilaahay raali ka noqdee. Su-aasha 17aad, kumuu ahaa kii malaa'igta ay aastay?
Wuxuu ahaa Caamir binu Faheyru ahaa, Ilaahay raala ka noqdee. Su-aasha 18aad, kuma ahaa kii u horreeyey ee nebigu yidhi aadaan? Bilaal binu Rabaax buu ahaa, Ilaahay raala ka noqdee. Su-aasha maxay ahayd uu 18aad, su-aasha 19aad, kumuu ahaa kii u soo haajiray Madiine oo u horreeyey? Ahay, wuxuu ahaa, waa su-aasha maara 19aade, Abu Salaama, Ilaahay raala ka noqdee. Su-aasha 20aad, kuwaa kii uu nebigu gurigiisa tegi jiray markuu dacwada maaragtay uu fidinayay? Ahay, wuxuu ahaa Arqam binu Abi Arqam buu ahaa. Su-aasha 21aad, kumuu ahaa kii nebigu uu yidhi uu naanaysta uga dhigay udgoonkii la udgooneeyey? Wuxuu ahaa Camaar binu Yaasir. Su-aasha 23aad, kumuu ahaa kii naftiisa ka xaraameeyey waqtigii xitaa jaahiliga inuu khamro cabo? Wuxuu ahaa Cuthmaan binu Madcuun buu ahaa, Ilahay raala ka noqdee. Su-aasha 24aad, kumuu ahaa kii carshigu gariiray markuu dhintay? Sacd binu Mucaad buu ahaa, Ilaahay raala ka noqdee. Su-aasha 24aad waxaynu kumu ahaa kii markuu dhintay carshiga uu gariiray? Ahay, wuxuu ahaa Sacd binu Mucaad bu ahaa, Ilaahay raala ka noqdee. Su-aasha 25aad, kumuu ahaa kii nebigu uu ku yidhi Ilaahay waxbay amray inaan kugu akriyo lam yakun aladiina kafaruu? Wuxuu ahaa Ubaya binu Kacb, Ilaahay raala ka noqdee. Su-aasha 26aad, kumuu ahaa qofkii iska lahaa ceelkii maaragtay Beeruxaa oo sadaqaystay? Abu Dalxa buu ahaa, Ilaahay raala ka noqdee. Su-aasha 27aad, kumuu ahaa kii nebigu u qaadi jiray calayhi salaatu wasalaam cadayga iyo kabaha iyo barkinta iyo weysada? Wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Mascuud, Ilaahay raala ka noqdee. Su-aasha 28aad, kumuu ahaa kii ooyey markii loo diiday inuu jihaad ka qayb galo yari yari awgeed oo ilmo yar camal oo kale u ahaa? Cumayr binu Abi Waqaas buu ahaa, Ilaahay raala ka noqdee. Su-aasha 29aad, meeqa nabar baa lagu dhuftay maxay ahayd Sacd binu Rabiic maalintii Uxud? Waxaa lagu dhuftay 12 nabar baa lagu dhuftay.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.